Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waxaa la yidhahdaa Yusuf, Principal Chief Garissa. Maanta waxaan joognaa Garissa High School oo ilmo student qariibu taqriiban 200 eh aan kibanda inaan u jarno aan rabnaa. Soo reer Garis, waxaan iga codsani mar dhow inaan ka bilaabi doono institutionyaha, iskuulaha, college, ninkii ilmaha kibaan la-aan eh inay isdiiwaangeliyaan, xafiisyaha chiefka iska diiwaangeliyaan. Midda labaad aan ku dari lahay waxaa waaye, kibanda waa free, lacag la qaadanayo ma jirto. Waad imaanaysaa, sawirkaad la imaanaysaa iyo photocopy wazazik, wax lacagoona la qaadayo ma jiro. Iska diiwaangeliya xafiisyaha chiefafka, waana liigoyni. Transportation lahay ma jiro, kibanda waa free. Ninkii transportation ku dhaho dee ninkaas waa nin oo wax kale u jeedo un, waxaas ma jiraan. Midda labaad, waxaa jirtaa maalin inaan idaacad ka hadlaa jirtaa oon dhahay dadka 70 jirka ay imaadaan xafiisyaha chiefafka, deadline waa berri. Dhalasho ninkii rabo ayadna waxaan samayn rabnaa Huduma Mashinani wax lahayn bilaabi doonaa oo social service socdaan, xafiis chief socdo, xafiis dhalasha, xafiisyaha dowladda oo dhan hal meel isku imaan doonaan oo loo goyn doono sharciyaalkaas. So waxaan idinka codsanayaa reer Gaaris inaad waxaas ka faa'iidaysataan, xafiisyaha chief wada taga, wareysta arrimaha idin sheegaya. Wabillahi towfiiq.